Dhimanno maanta, markaan dhimanno aynu u dhimanno dalkeena iyo dadkeenna, haddii xaqdarre lagu hayo, bal hadda fiiri, haddii xaqdarre ka jirto oo caburis ka jirto oo dhibaata ka jirto, markaan maanta waddankeena u halganno, berri dhalinyarta iyo kacaanka iyo carruurta inaga dambaysaay waxay noqonayaan jiil nabadgelyo, barwaaqo iyo xukumad kala dambaysa ku noolaada. Haddii ay xukuumaddaasi ku xumaatana, berri kamaal wixii aabbahood uu dhintay ama uu ka yeeli waayey, iyaguna kama yeelayaan xukuumadaha dambe. Marka waa inaan maanta oynu caafimaad qabno, oynu carruurteenna u hadli karno, oynu jiilka dambe u hadli karno, oynu dadkeenna u hadli karno, inagoon qori qaadanin, qofna xaqdarre ku dilaynin, dhibaato samaynaynin, buuq samaynaynin, taayire aan gubaynin. Waa inaynu si wada jira uga hadalnaa. Haddii hadalka waxa weeyaan maanta la diido oo hadalkii wanaagsanaa la diidana, dee adduunku sharci iyo xilli waxaa la marayaa technology. Adduunku xilli maanta qori la qaadanayo, buuq iyo qaaq la siinaya male. Wax walba jaranjareelada loo maro, ma fahante? Ama heer federaal ha noqoto ama heer deegaan ha noqoto, inay dadku gacmooda jir ba wax ku gooyaan, si wada jir ay isu raacaan, ay yidhahaan waxaan uu nagu xun yahay. Tusaalaan kuu sheegaya, shalay xukuumad baa xukuumaddan ka horreysay, dadna muxaafid isagoo ahaayeen, dadna mucaarad u ahaayeen ba xukuumaddii dhacday. Inta badan waa xukuumaddii ugu badnayd ee waxaan ugu hadalhaynta badan xukuumaddii hore. Hadda xukuumaddan hadda joogtahay, wasiir hadduu qaato khudbad iyo sheekh hadduu qaato iyo hadduu qaato madaxweynaha u sarreeya, mid walaaba wuxuu ka hadlaa xukuumaddii hore waxay qaban jirtay. Kow, wuxuu yidhahdaa xukuumaddii hore iskuulladan ma lahayn, xukuumaddii hore dhaqaalahan ma lahayn, xukuumaddii hore xorriyaddan ma lahayn, xukuumaddii hore haddii qof la dilayo oo maanta dhib, xukuumaddii hore loogu soo hadal qabtaa, haddii beer la qodayo xukuumaddii hore loogu soo hadal qabtaa, haddii iskuul la aadayo xukuumaddii hore. Ma fahantay? Marka innaga maanta waxay inagu bahdila inaa xukuumaddii horaa sidan idin odhan jirtay laynoogu goodiyo, xukuumaddanna ay tii hore ka daran tahay. Taasaa bahdil ah oo dhibaato ah. Maaha inaa khudbadda laynooga dhigo xukuumaddii hore akhuuq ahayd oo cadow ahayd ama dhibaato ahayd, xukuumaddan maantiina sidan ay tahay, laakiin xukuumaddanaa ka xun. Waayo xukuumaddii hore waxeedu wax badheedh ah oo la arkayo waxqabadkeeda iyo maanta waxa weeye dilkeedaba ayay ahayd. Midda labaad, xukuumaddii hore cadaadiska saarnaa, dhibaatooyinka saarnaa iyo waxa weeye maanta ururka ONLF oo ku jiray dibadda duurka ku jiray, dhibaatooyinkaas maanta xukuumaddani ma wajahayaan. Xukuumaddan waa xukuumad tii ka jilicsan oon cidnaba aan qori ku haynin, cidna urur ku haynin, cidna sirdoon u ahayn, cidna dhibaato ku hayn. Haddana saa ay tahay, calaacalkeeda iyo dhiikarka ku dhacay iyo Facebook yar commentiga ku qorto, dhiikar baa wada hayaba iyaga dhan. Mudaharaad xaggeed joogtaa? Babababab, kan soo xira, kii kale soo qabta, qabaalka dira. Waxa la xiraya ma arkaysa qof qori haysta. Waxa la xirayo qof qori haysta kuma jiro, qof baaskoolada haysta kuma jiro, qof dhib geysanaya kuma jiro. Waa dad masaakiin oo shacaba maqaaxiyada iska fadhiya. Ya marka waxaa loo baahan yahay deegaanka dadka joogow ama seenoo dadka ku noolow dhammaan, iyadoon qabiil qabiil iyo waxba aan lahayn, inaad ka wada dhiidhiidaan. Waan ogahay maanta, anaa uurkiina og, maanta waa ogahay waxa idinku dhex jira. Qof walba oo deegaanka jooga maanta waa ogahay. Ka koob maqaaxi ku shaahaynaya, ilaahow tan, ilaahow tan yaa ku dhaafiya, tan ilaahow xaggaan u dhaafa, kaar qaxooti ha la ii raadiyo, kaar kale. Dhalinyarta deegaanka 99% waxay ka fikirayaan inay dhaafaan iyo inay xukuumaddu isbedesho oo Ilaahay isbeddel ugu keeno. Dadka qaarna wayba rajo dhigeenba in la guumaysto, rabaaniyad kale ay saaran tahay, dulli kale uu saaran yahay, weligood ayna tan ka baxayn bay aaminsan yihiin. War waxaan waa ka bixi kartaa, waa dhib yar tahay. Xukuumadihii ka adkaaba ee ka xooga weynaa ee quwadaha Afrika ka midka ahaa, marka xukuumaddan iyo xukuumaddii hore lasoo bardhigo, xukuumaddii hore quwadda Afrikay noqon karaysay, quwadda Afrika in yar u jirta inay noqoto. Wadano Afrika way inqilaabi karaysay, ciidankeeda, booliskeeda, tababarkeeda kale, dadkeeda kale ee maanta ee waxa weeyaan hobolada ah, hadday fan noqoto, hadday awaani noqoto, hadday noqoto dhaqaale, dad waxa Ilaahay wax siiyey oo codkooga iyo jeebkooga iyo adduunkooga meel saa u maray oo gaaska gurada ka leeyahay. Tan bisaarad baa haysa bisle iyo tan tana anaa maanta dhaqaalo badan deegaanka, xukuumadda deegaanka iyo bisle bislaa dhaqaalo badan maanta. Iska daa wax kaloo ummad loo taro, ceel loo qodo iska daa, gaas iska daa, dhibaato kale iska daa, horumar kale iska daa, waddo iska dhaaf. Waxaa la isku haystaa ilmo yaroo madaxa intaa laga toogto aan wadkiisaba lasoo qaadin. Shalay oo kale maxaa ka dhacay gobolka Doolo, Wardheer? Ilmo yar baa bartaa laga toogtay. Waan soo qaatay commenti ka mid a, waan soo qoray, postan soo qoray, waxaa yidhi reer Wardheer arrintan ha ka hadlaan. Reer Wardheerna dhan boosta igu soo daatay, annagaa isku ogaadeena. Qalbi Dhagaxa lagu mashquulsan yahayba, siyaasadda Qalbi Dhagax. Dadkii ilmaha laga dilayba waxay difaacayaan Qalbi Dhagax.
No, Qalbi Dhagax lalama hadli karo. Kuwo kale xaggan waxay leeyihin Qalbi Dhagax xisbigan uu ku biira. Maya, Qalbi Dhagax xag kamaba hadli karaanba. Ilmihii dhafoorka intaa laga toogtay karbaashka dul yaaleen weli la aasin, cid ka hadlaysaba male. Waxba laga hadlayaa. Facebookan saa u eego, waxaan arkay commentigii 400 oo commenti oo laleeyahay annagaa isku reer hebela, annagaa isku ogaadeen, aryaa hunoy naga dhexbax. Maxaa la baxaa? Dil baaba meesha yaallo, ilmaaba yaallaba. Waxba aanay qaciga yeersiinine, intaad kacdaan ilmahan iyo dadkan madaxa laga tooganayo iyo dhibaatooyinkan ka dhiidhiya. Waayo hadday odhan lahaayeen waa run walaal, ilmaa la dilay, waa inaanu ka hadalaa, hadday odhan lahaayeen iyaga la wada dili, inta kale waxa la orara soo ururiya, qofna kama hadli karo. Waxay ku qasban yihiin commentiga in aan iisoo qoraan. Islo waxa weeye arrintan annaga isku ogaadeen baan nahay, ilmaha halkaa lagu dilay Wardheer, Kaaf Dheer lagu dilay odaygii, annagu isku ogaadeen baan nahay. Aryaa ka dhex baxde, aryaa Jidwaaq baa tahay. Meesha ma Jidwaaq baa yaala? Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo reer hebel ma yaalaan. Dil baa yaala, caruur baa madaxa laga tooganaya, qaar baa jeelka ku dhex dhimanaya, qaar baa maanta baahi kale u dhimanaya, horumar la-aan kala iyo catibaad baa jirta, camburin dad lagu jirdilayo oo jeelasha maanta ku dhex jiraa jira. Cid ka hadlaysa mar qofka ka hadlana madaxa laga tooganaya. Aya qofka keliya caawa deegaanka wax ka soo gudbin kara, ka qori kara, aniga weeyaan. Waa qofka keliya ee si xor ah caawa deegaanka wax uga qori kara ama ka hadli kara aniga weeyaan. Anigana waa idiin sheegay, waa idiin sababeeyey sababta ayna maanta dowladdu aniga iyo aniga dowladdu aanan isku faragelinayn, laakiin mucaaradnimada iyo waxa weeye hadalkayga ama bulshada ugu gudbin karo, iyaduna halkaa dee ama ha xanaaqda ama ina xanaaqin, waxba igama gelin. Marka Ilaaha weyna waaxidaa dadka dila, bahashana goor lagaa qaaday Ilaahay baa og. Adoo isla maanta dowladdan waxba ha ka sheegin baa caawa dhiman kartaa. Adoo isla ka sheeg oo si xaqa u hadlay baad 100 sano dambe sii noolaan kartaa. Allah subxaana watacaala waxna dila, waxna noolay. Soomaalidu silaca geerida ka xigta waxyaalaha qaar haddaad dhimana dhareerkaa la iska duwaa. Bahdilka inaan ku noolaano maaha. Wallah anu Gara waan tegey, waxaan tegey Laascaanood, waxaan tegey Boosaaso, waxaan tegey dhulkaas oo dhan baan soo maray, iyadoo colaado sokeeye ka jira, colaado qabiil ay ka jiraan, waxayna idhaahda argagixiso oo dhulkaas dhul maanta Soomaaliya aan odhan karin waa nabad. Haddana bini aadamku sida ay u nool yihiin calaa shaqs, qof walba wuxuu aaminsan yahay dhimashadii nolosha wax u dhexeeya inuu jirinba, dhimashana inay jirto, nolola inay jirto, si xor ah buu isaga nool yahay. Marka waxaa fiican deegaankaagii markaad joogtid ee dalkaagii aad joogtid, sistamka dowladnimo waxa uu dhigayo inaad ku dhaqanto. Etoobiya joogtaa soo maaha? Etoobiya dowladnimadii systemka muxuu dhigaya? Ma in la iscamburiyo, ma in la isdilo, ma in la istuuriyeeyo, ma in maanta aan Facebook la iska xidho? Maya. Wuxuu dhigayaa inaad nidaamka dowliga u hoggaansanto, wixii aad xaq u lahaydna aad hesho, wixii aad dowladda xaq uga lahaydna aad ka hesho, wixii aad xaqaga lahaydna aad ka hesho. Marka waa inaynu isla qaadanaa. Dhalinyarta deegaanka waan ogahay shalay ilaa maanta telefoon badan baa isoo gelayay oo dhalinyarta deegaanku ay cambursan yihiin oo ay hadli kari la-yihiin. Sawirada iyo screenshotyada WhatsAppka ii buuxa, luuqa Facebook wuu ii buuxaa, oo waxaa la iisoo wada dirayaa dhaawacyada tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada laga wada geysanayo. Waxaa la iisoo dirayaa tacadiga kale ee jirdilka ah, baahida ka jirta ayaa la iisoo gudbinayaa. Degmo aan maanta iyo tuulo aan la ilahayn Bislow ka soo hadal ma jirto. Hadda degmooyin badanoo maanta la iisoo gudbiyay halka inaan hadda heble degmadaas iyo degmadaas sida Garba iyo Wardheer iyo Danood iyo degmooyinkaasoo dhan inaan ka hadlaa la rabaa waxyaalaha ka jira. Dadkii joogay halkaa ee social mediaha isticmaalayay maanta shir baa loogu hayay madaxtooyada. Shirkaasi wuxuu ahaa Facebook ha ka hadlina, commenti Bislaha ka bixinina, free Cabdi Baaruud ha qorina, Ibraahim Cabdiqaadir free ha qorina, qof kale oo lasoo xidho free ha qorina, xaqdarra halkan ka jirta ha qorina. Khudbadda dhan ee shalay iyo maanta socotay taasay ahayd. Dadka halkaa shirkaa maanta dhegaysanayaan aniga sawiraanta hoos iga soo wada gudbinayn iyo codadka, Islow sida noo soo sheeg, sida noo soo yeel. Dadka qaar waxay u haystaan inaan magaalada Jiji ka baxay, waxay leeyihiin xaggeen kuugu nimaadnaa, seen u soo baxnaa. Dadka qaar kaara mardhama soo mari kara inay leeyihiin. Been abuurata ma ani haddaan maanta dhan iska idhaa xukuumaddu waa tuug, waa ay waa garaac, waa ina hebel, waa sidan. Dad cadiifadaysan baa jira oo iska cadiifada caaya maanta dhan xukuumaddii ama madaxweynihii ama dadkiiba. Maya, cadiifad cay meesha iyadoo ka reeban tahay, si nidaamsan oo siyaasadeysan, oon qabiilaysnayn, oon qurunsanayn, oon qaxarsanayn, oon xanaaqsanayn inaad u dhaliisho, dhibtiina u sheegto. Runta markaan ka hadlana, hadda markaan idhaahdo deegaanka waxaa ka jira dil badheer ah oon cadaalad qofka la horkeenaynin, xil baaba loogu sii daraa ka dila.
Waxaa ka jirta oo kale dhaawac jirdil oo aada u halis u ah, oo jabyo iyo inay xubnuhu ka jajabaan iyo naafooyin badan ood ka kici weydo aakhirka keena ama ad u dhimato. Waxaa ka jira oo kale camburis, inaanu qofku hadal haba
Oo meelo kale ka xabada ridanaya oo howlo kale iyo toobiye kale ka hadlaya. Aaladan TikTokina ay hadda u badatay aalad oo la iskaga qaraaxaysto, foostooyin lagu riixo, dadku dhiiqa ay u yimaadaan, la isku dhiiqeeyo, reactionna lagaga wado. Aniguna aan arrimihii ka baxay oon siyaasad u gudbay, inaanu maanta loolan aanu isla gallo madaxdii iyo hay macaaradin iyo kumacaaradi mayno iyo fikirkanaan wadanaa iyo kaamo kaasoo horjeedaa, dhibtana dadka u geysanaya iyo u geysan maysid, howlo kale aanu isku haysanaa dadka iyo siyaasadihii. Marka reer TikTok kolley anigu waa idinsii macali salaameynaya. Dhowaana insha Allah markuu isbedelku dhaco ee xukuumaduhu iyo isbedeladan dhacaana, inaan kasii gaabsado TikTok oon iskagaba sii tago baraha xagga, weliba qeybta TikTok aan kasii baxaba laga yaabaa, oo meelo kale iyo jaranjarooyin kale aan sii hiigsado. Inta ku jirtana maaha inaan leeyahay dee way xun yihiin ama sidanay yihiine, ayaga laftigoogu waxaan jeclaan lahaa inay kasoo gudbaan halkii ay shalay joogeen, oy halkii shalay aanu meega iskugu qaadayna, tusaale ahaan qabiilka iyo qabiilka ama hooyacaygii ama nacala aabaha ama wixii la waday ama xumaanta kale la raadinayay aanu qaska bulshada ku dhex wadnay, in laga soo gudbo oo jiilasha dambe si ay indhuhu ugu furmaan, inagoo aynu meelo fiican iyo waxyaalo kale usii ifino. Taasaa loo baahan yahay. Marka dee waxaynu isugu nimaadnaa insha Allah waa xagga siyaasadda iyo dhinacaan baynu. Haddaad xitaa igu aragtaan, waa haddaan arrimo siyaasadda la xidhiidha ama aan ku lugla oon aan halkan kaga hadlo. Iminkana qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dowlad deegaanka dhibaato ka jirta, dhibaato aad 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 u badan oo maanta hooyooyinkii, culimo awdiinkii, waalidiintii, odayaal dhaqameedkii, salaadiintii kale sida ugaas, suldaan, garaad, cid walba maanta oo teetalkeeda iyo meeqaamkeedu waata ayna ka hadli karaynin ayaa deegaanka jirta. Haddii ay ka hadashana, 99% dad aan maanta dibad loogu maqnayn, masaariif kale ku soconin, xilal dowladda aan lacag maanta ka haysanin, oo maanta nolol maalimoodkooga ilaashanaya oo caruurahooga biilanaya, ayaa waxay ku qasban yihiin inay dowladdu wixii ay tidhaaha maqlaan, dhibta iyaga loo geystana inay hadli waayaan oo ka aamusaan, oo iyagoo sometimes dhiig ka socda ama ilmihiisi maanta uu jajaban yahay inuu yidhaahdo dowladdu way fiican tahay, horumar bay noo keentay, xaqay ka hadlaysaa, inuu yidhaahday maanta dowladdu ku kaliftay. Marka waxba yaan lagu odhanin xorriyatul qowl baa ka jira, waxba yaan la idiin soo gudbinin sawirro beena, waxba yaan carab malab marsan laydinku sheekaynin oon laydin odhanin dowladdii horaa sidana tanaa sidana. Waa isma dhaashiya dhanteed. Hadday tii hore xumayd, tanaa kasii xun. Waxaa u horeeya dowladda deegaan ka jira waa dil, waxaa ku xiga waa dhaawac oo jirdil ah, dadka jirdil xooga loo geysanayo, inuu qofku lagaba yaabaaba bilo kadib una kasoo kicinba ama uu dhinto ama uu dhaawacmo oo u laxaad beelo. Waxaa ku.